Ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay ahayd ka sameeyey gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Burco. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayay wadooyinka kala duwan ee halbowlaha u ah magaalada Burco, iyagoona baadhaya gaadiidka kala duwan ee wadooyinkaasi adeegsanayay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Maxamed Faarax Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkani.
Dhiboo jiraa ma jiraan. Baadhistani waa baadhistaydii caadiga ahayd. Waxa weeye waxaanu ku jegaraynaynaa uun mukhadaraadka iyo waxyaabihii kale. Waa howlmaalmeedkayagii. Waxaanu wadaynaa, aanu baadhaynaana gaadiidka. Wax kaloo soo kordho aan leenahay Togdheer nabadgelya daraa ka jirtaa ma jirto. Waxa weeye baadhis nabadgelyada aanu ku xaqiijinayno weeyaan. Wax kaloo problem oo jiraanan ma jiraan. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Kolley kagama duwana intii horeanu wadnayna, waanu wadaynaa, waanu sii wadi doonaana oo ma joojinayno, way soconaysaa. Marka gobolku baanu ku sugaynaa. Wax problema kaloo jira aanu leenahay saasaa jirta ma jirto, laakiinse waxaan u sheegaynaa ninka dhuxdhuxlaha ama dhinac ka wareegaya ama mukhadaraad keenaya amba hawlo kale keenaya ayaanu tusaynaa inaynu foojigannahay, waanu soo jeednaa. Waxaan leeyahay Burco waa nabad wey, waa nabad wey. Kolley intaan iminka ku jira, saacadii iminka aan ku jirnay, wax dhiboo taagani ma jirto. Runtii dadkuna raalli bay ka yihiin, wayna soo dhoweeyeen. Wax oo mushkilad oo aanu kala kulnay dadka ma jirto. Gacan bay nagu siinayaan, weliba iyagaa gacan nagu siinaya, leeyahay hawsha wada, salaan bay noogu darayaan. Maasha Allah, khayr wey. Daraya reer Burco mukhadaraadka gacan ha naga siiyaan. Maanta khamri baanu burburinay, wiiggii horena intii ka horraysana iminka dhowr kun oo litir baanu maraynaa. Waxaan leeyahay gacan ha naga siiyaan. Xashiishadoo ku soo badatayna waar carruurtiina ha loo meel dayo, ha lanaga ilaaliyo, ha la soo sheego. Sidii awalba gacanta aan isu haysayna aan isku haysana.
Sidoo kale waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, isagoona ku ammaanay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer sida wanaagsan ay uga shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka.
Iyo magaalada Burco bartankeeda ciidamada nabadgelyada degmada oo ku jira howlgalladoodii toddobaadlaha ahaa ee sugidda ammaanka noocyadiisa kala duwan. Nabad sugiddu keliya maaha laba qof oo is haysta oo la kala qabto ama qof dembiile ah oo la soo xidho ama qof mukhaadaraad oo dee meel lagu soo qabto, laakiin nabadgelyadu noocyo badan oo kala duwan bay leedahay, hadday tahay ammaanka, hadday tahay hubka, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay maandooriyaha iyo haddii ay tahay waxyaabaha kale bulshadu aanay badanaa ku baraarugsanayn ee iyagoo aan dareensanayn, laakiin laga howlgalo. Marka waxyaabaha kala duwan xidhiidhada dee uu leeyihiin ciidanku iyo degmaduna aad bay wanaagsan yihiin. Howlgalladana waa ugu mahad celinaynaa toddobaadlaha ay qabtaan. Insha Allah waa labalaabaynaa, nabadgelyadana waa xoojinaynaa sidii ahayd. Waa ugu mahad celinaynaa magaalada Burco iyo dadka ku nool sida ay ammaanka u gacan siiyaan ama raalli uga yihiin. Wixii qaldan ay arkaan inay si degdega u soo sheegaan. Howlgalladaasunbaa jira insha Allah. Dee dadka waa u soo jeedaynaa intaa badan iyo intaa ay wadaanna feejignaanta inay kordhiyaan un baanu dadkana ugu baaq.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.